بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay ka baryayaa si deg dega inuu dabkaas ka qarxay magaalada Jigjiga uu damiyo. Ciddii wax ku yeelowday Ilaahay subxaana wa tacala inuu boogadhayo, ciddii ku wax yeelowday, ciddii ku xoolo beeshay ama hantii kaga burburtayna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo, deg degna Ilaahay dabka u damiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa: iska horimaadkii Laab iyo dowladdii degaanka Soomaalida ee Mustafe iyo wixii ay ka qabatay. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa musuqa, la dagaalanka musuqa oon kelmada ka oran doono. Qodobka saddexaad waxaan si bilow ah kelmad uga oranayaa Central Bank of Somalia. Waa marka koowaade, sidii aan horay u sheegay, halkaas waxaa ka dhacay iska horimaad. Iska horimaadkaas qolo waliba qolay ku eedaysay, laakiin waxaan idiin sheegay xogtii dowladda inaanan hayn oo warkii qayb iga dhimanayd. Warkiisaan idinku sheegay ayuu sax ku yahay, laakiin waxaan halkan ka bogaadinayaa Madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa oo sidii ugu sharafta badnayd ama si gobannimo ah arrintaa u xalliyey. Waxaa sax ah sidaan idiin sheegay dadkaasi inay kasoo qaxeen webiga jiinkiisa, meel bannaanana ay soo degeen. Waxaa saxa Liyu Boolisku inay yihiin dadka xabadaha riday oo dadka laayay. Laba qof oo shacabana way dileen, dhowr qofna way dhaawacmeen. Waxaa kadib dhacday wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka jananka Xudayfi ayaa halkaa tegey oo dowladda matalaya. Waxay geeyeen tacsi, waxay kaloo geeyeen inay qaateen eedii meeshaa ka dhacday, dowladdu ay xambaarsatay oo iyadu ay qaadatay. Waxay kaloo geeyeen dhaqaale, lacag dollar ah oo shafshafa ah, ma 8,000 ba ama 10,000 baa, shaki baa ku jira. Dadkii ii sheegay ma hubna yidhaahdeen intay tahay. Dhaawiciina way qaadeen oo waxay u qaadeen isbitaaladii. Arrintaas aad baan u bogaadinayaa. Waxaa ka dambeeyey wafdi labaad oo uu hogaaminayo ku-xigeenka amniga Maxamed Maxamuud, ninka ka hooseeya Dayib, ku-xigeenka nabadgelyada, ninkaas iyo xildhibaano, Xildhibaan Sugulle ka mid yahay, guddoomiye Aadan Gabyow, dad badan oo saasa. Mar labaad bay tacsi geysay dowladdu, mar labaad bay eedii qaadatay, mar labaad bay dadkii magaranaysaa la hadashay. Islamarkaasna labadaa wafdi waxay ku guulaysteen nimankii dadkii soo qaxay inay ka qaadaan meeshay deganaayeen, meeshay ka yimaadeenna lagu celiyo. Laba waxyaaboodoo marka ka dhimanaa hadalkii hore ayaan ku darayaa. Aragtida ay wataan dadkan shacabka ah ee reer Awqudub oo ah inay qabale ama wax la yidhaha tuulo ay ka samaystaan meesha ay degeen baa iska hor imaadka keenay. Arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa laba shay, waana arrinta aan rabo reer Awqudub inay ka waantoobaan. Waa marka koowaade, degaan dad kale ay leeyihiin ayay ahayd meesha ilahay waxbaan ka dhisanaynaa. Waa marka labaade, waxaa jiray sharci guud oo lagu diiday in tuulo dambeba la dhiso oo federal level ah. Marka sharcigiina xadgudub bay ku tahay. Dadka ay wada degan yihiin reer Awqudubna waxay u arkaan dalballaarsi inay wadaan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxda iyo odayaasha iyo cuqaasha reer Awqudub, waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey beelaha aa wada degan tihiin beel kastoo ka mida in mar xabad idin dhex martay. Anigu waxaan u qabay reer Awqudub inay culimadii iyo wadaadadii yihiin. Waxaa la rabaa inay xabaddu yaraato, dagaalka joojiya. Runtii waxaan marka aad iyo aad u bogaadinayaa dowladda Mustafe oo si gobonnimo ku jirto arrintaa usoo afjartay, dadkiina degaankoodii lagu celiyey, sheekadiina ay halkaa ku dhammaatay, war xumoo laguwaa wixii dhacayna ay dowladdu iyadu qaadatay. Sidaan idiin sheegayna Liyu Boolisku ay gacan fududaadeen. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka musuqa, madaxweynuhu inuu bilaabo musuq inuu la dagaalamo waa bogaadinaynaa, laakiin waxaa la rabaa qowl iyo ficil iskhilaafsani macno ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Shucayb, Nebi Shucayb calayhi salaam: "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu." Ma idiin dabamarayo waxaan idinka reebayo.
Wuxuu kaloo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." War waxaydnaan samaynayn maxaa ugu hadlaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud inuu musuqa la diriro waa gobonimo, laakiin su-aalaan weydiinaya: ka waran musuqii qaadka 4.5 oo kiilo walba oo marduuf walba la saarsaday? Lacagtaasi jeebkaaga hadday ku dhacdo, musuq ma tahay mise maaha? Maxay ugu dhici weyday khasnada dowladda? Ilaa adigu malihido, hanti aa leedahay maahe, waa hanti guude. Maxaa adiga iyo Liibaan Shuluq iyo Rooble iyo idiin geeyey oo aad u qaadateen, u qaybsateen? Goormaa laydin idinka laydin xisaabin doonaa? Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu il kasta oo dhaqaale ka soo baxayo, qof asaga qaraabadiisa ah ama reerkiisa ah baa ka faa'iidaya, shakhsiyan uga faa'iidaya. Tusaalaan idin siiya, tii ugu dambaysaan idiin sheegay, waa badan yihiin: dekeda, airportka, tayo dhowrka, waxaasoo dhan waa familiga, contractiga ciidamada oo xaaska ah, mid kale oo yani waxaasoo dhan. Waxaan ku xijinayaa tan: waxaa loo magacaabay agaasime caafimaadka Doctor Guuleed Cabdijaliil. Doctor Guuleed iyo Najax Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha madaxweynaha waxay wada leeyihiin shirkad la yidhahdo Wave Consultant oo ay alifteen oo samaysteen xilligii madaxweynahan la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha loo dhiibay waxaa ka soo dhacaysa contracti 78 milyan ah oo baa ka soo dhacaysa. Madaxweynuhu dhinacna ma musuq buu kala dirirayaa, dhinacna reerkiisu dhaqaale ahaan kobcinaya oo dowladda hantideedii u boobaya oo contractiya c iyo nepotism iyo shaqaale gee iyo xagga, yacni see isu waafaqaysaa, Xasan oo arrintaas iyo tani? Qodobka ku xiga, goormaynu arkaynaa raggii berigii ka noolaaday aada madaxweynaha ahaydoo hore, qabyo, xilligii qabyo dhaqaalaha ka sameeyey 30 jir iyo, goormaynu arkaynaa iyagoo liiska ku jira? Ra-iisul wasaarihii hadda xilka ka degay oo ka horreeyey Xamse, muddo sanad iyo wax yara buu ra-iisul wasaare ahaa, isagoo faramaran buu xafiiska soo galay. Millions of dollars buu mansionna kala baxay Nairobi iyo, ma garanaysaa, Muqdishoba. Goormaan arkaynaa isagoo liiska ku jira? Cabdikariin Guuleed goormaan arkaynaa, 30 jir oo lacagta ka helay xilligaagii canshuur dhaafka, waaxda canshuur dhaafka oo hadda doodeedu taagan tahay, Jacfarna uga tegay shaqada, afarta meelood oo Jacfar shaqada uga tegay ay ka mid tahay? Marka baroorta orgiga ka weyn miya? Ma daacadba madaxweynuhu waa ka dhab? Ma wuxuu ka wareegsanayaa dagaalkii Al-Shabaab uu kula jiray oo uu ku fashilmay ayuu hadda ka wareegayaa oo wejiga dadka wuxuu ku mashquulinayaa musuqa, musuqa, mise daacad bay ka tahay? Waa soo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa madaxweynuhu la dagaalamo musuqa. 20 qof baa qaarna xiran yihiin, qaarna baxsad yihiin, ma eedeysan yihiin, ku eedeysan yihiin maxay? Musuq. Waa fiican tahay, dadkii waaweynaa weli kuma jiraan, laakiin meelun inay ka bilaabato iyaguba hadday musuq galeen in musuqa lagu qaado waa arrin aan soo dhaweynayno. Madaxweynuhu safarada uu aadayo musuq baa ku jira. 100,000 buu bajetkiisu yahay bishii inuu safar ku galo. Waxay sheegeen IMF tu 3.2 milyan, 3,200,000 inay madaxweynaha 3 bilood gudahood ku baxday. 3 bilood oo keliya safar ah baa $3 million ku baxday. Hadda 3 bilood 300,000 bay ahayd, times 10 wey. Waa intaasoo jeer baa la jibaaray, 10 laab baa la jibaaray. Meeshii 100,000 ahayd buu madaxweynuhu wuxuu qaadanayaa 1 milyan bishii oo safar ah. Waa musuq. Waxuu soo celiyo lacaga ma naqaan, ma lama arag. Accountability ma jirto ah intaas tigidhay ku baxday, hebel tigidkaasaa loo gooyey, hebel hoteelkaasu degay, kharashka saas u baxay. Ma jirto xisaab celin, waa musuq. Ma ujeeda? Yacni marka madaxweyne, goormaynu u gudbaynaa qeybtaas? Aniga waxaan aaminsanahay intaa la soo dhaweeyo, sababtoo ah madaxweynaha adiga kaa dambeeya ayaad shaqadan aad bilowday oo aad ku dhiiratay dhammaystiri doona, adiga iyo caruurtaada iyo inta aad ka tagtay oo asxaabtaada oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir Cali Adoon, ninka la yiraahdo Cali Balcad, dadka adiga kugu hareersan hadda kobcayo oo 70 jirada, 70 milyan layaasha noqonaya, qolada hadda kugu hareersan oo dowladda jaqaya, iyaguna qoladaas adiga kaa dambaysa iyagana soo qaban doonta. Marka inaa noo bilowday waa ku mahadsan tahay, waana kugu taageeraya. Bangiga madaxweynuhu si, ma garanaysaa, la yaab leh ayuu gacanta ula galay. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray sharcigii dowladda Xasan Sheikh ee hore, dowladdii hore ee dowladdii qabyo.
Xilligeedii sharcigii la baasiyey ee central bankiga oo isagu uu saxiixay ayuu madaxweynuhu intuu warqad soo saaray dibadda u tuuray. Wuxuu kala diray guddigii musuqa. Waxaasoo dhan wuxuu la dan lahaa maaliyaddiibuu faraha kula jiraa. Laba nin baa shaqada laga eriyey. Labadii nin oo shaqada laga eriyey oo iyaguna maaliyadda ahaa oo wasiirku ku eedeeyey midkood eed aada u weyn oo ah xisaabiyaha guud, oo uu ku eedeeyey lamber 1 inuu mushaaharadii daahiyey iyadoo aan dan in la daahiyo aysan ahayn, oo uu curyaamiyey shaqadii. Labo, inuu systemkii SFMIS uu damiyey, systemkii lagu wada shaqeynaya canshuurqaadka uu damiyey, diidayna inuu ka amar qaato wasiirka. Madaxweynuhu xoog buu kusoo celiyey. Wasiirkii baa wax lagu amray. Markaadan dignity lahayn, sida Cilmi oo kale baad shalay intaad qof cayrisay maanta soo celisaa. Markaadan dignity lahayn oo aadan dareen iyo karti shakhsiyadeed aadan, markaadan qof jira ahayn ee aad tahay qof buuq aho laga microphone markaa tahay laga dhex hadlo, sida Cilmi oo kale ayaa lagu isticmaalaa. Waxay ahayd inuu resignationkiisa miiska saaro. Nin buu shalay eriyey, maantana shaqadan ku celiyey. Waa nasiib darro, nasiib darro ku dhacday. Waxay ku tusaysaa musuqa madaxweynuhu wado. Dadka isagu uu keeno maamulka iyo maaraynta lacagta maba la taaban karo. They're not accountable to anyone. Wasiirku shuqul kuma leh, awoodna uma leh inuu xil ka qaado iyo inuu xil siiyo toonna. Waa loo soo sheegaa, hebel halkaa gee, hebel halkaa gee. Madaxweynuhu waa micro manager. Bangigii guddoomiyihiisii waa ka dhacay mandatekii. Madaxweynuhu 3 bilood buu siiyey. Waa illegal. Waxaa ku qoran sharcigooda in mandate cusub oo afar ah, 4 sano ah, uu qofku term 4 sano ah oo laba jeer ugu badnaana uu maamuli karo bangiga, laba term oo midkiiba afar jeer 4 sano yahay. Aawe madaxweynuhu warqad buu soo saaray uu haddana ku farageliyey guddigii madaxa banaanaa ee boardkii bangiga iyo shirarkooda oo xilligay rabaan ay shiri jireen, iyaguna ay u madax banaanaayeen. Wuxuu yidhi guddoomiyaha bangigaa soo qoraya xilliga ay shirayaan. Hada conflict of interest. Ma ujeeda maxaa dhacday? Qaarkood inay waxaan hayaa resign gareyn waa ka hadli doonaa. Corruption badan baa jira. Madaxweynuhu wuxuu noqday de facto guddoomiyaha bangiga centraalka ee Soomaaliya. Arrintaasina waa musuq. Madaxweynuhu wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ha kala baxo faraha, ha u daayo shaqada dadka iskale. Cali Balcad iyo Aweys iyo shuqul kuma leh bangiga, waxna kama khuseeyaan. Inuu kala tashado ama ay kala taliyaanna sax maaha. Madaxweynuhu bangiga iyo maaliyadda faraha kala baxo. La dagaalanka musuqana kor ha u wado, xafiiskiisa bal ha kusoo dhoweeyo. Hadduusan isagu xafiiskiisa soo gaarayn, dadkaa waaweyn oo aan magacawnay ha soo qabto. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq.